Mas-uuliyiintan oo ka kala tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan oo ka kala tirsan dowladda federaalka iyo Galmudug, waxaana halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay u joogaan soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray gaar ahaan gelinkii dambe magaalada Muqdisho. Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa ka soo kicitimay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda u ah maamulka Galmudug, waxaana gelinkii dambe ee galabta ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Diyaaraddan oo soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa wada madaxweyne Qoorqoor. Mas-uuliyiinta soo dhoweeyey waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana dhowaan loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Al Cadaala, senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, senatar Axmed Cabdi Dhuxulow Dhegdheer, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo saraakiil kale. Madaxweyne Qoorqoor ayaa socdaalkiisan uu kaga soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb waxaa ku wehelinayey xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale, waxaana la filayaa in inta magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay uu kulamo kala duwan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka uu la qaato madaxda sare ee dowladda federaalka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaas oo looga hadlayo dardargelinta howlaha la xiriira doorashooyinka deegaanada maamulka Galmudug ka dhacaya ee xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa hogaamiyey maamulka Galmudug oo ka mid ah maamuladii ugu horreeyey ee bilaabay doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka, waxaana deegaanada Galmudug lagu soo gebagabeeyey doorashada xubnaha aqalka sare, iyadoona sidoo kale dhowaan magaalada Dhuusamareeb lagu qabtay qaar ka mid a kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maxamed Iidle, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.